Isku soo noqdo macna qaarta meel walbaa joogto. Mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona kulanka xiisaha badan u dhexeeya kooxaha Wolves iyo kooxda kubadda cagta ee Man City. Maxaa laga qaban karaa Man City? Waa tahay horyaalka bal ha laga ceshto. Wolves aa celihayso baba, waa ka wax ka qabsadee. Kevin De Bruyne ayaa 23 daqiiqo kala diray ciyaalka yaryaraa ee Wolves. Waxaa la yidhi iska jiifta, basaasadiina qabsada. Dabaaldegii Haalandna waa la gashtay oo "Haaland, welcome" ayaa la yidhi. Kevin De Bruyne hat-trick ayuu Haaland kusoo dhaweeyey. Goolka saddexaad markuu dhaliyey, dabaaldegii Haaland ayaa la gashtay. Kii Haaland fadhiyo ahay, kana waa taagnaasho. Waxaa laga wadaa welcome, imow, waa kuu taaganahay, albaabka itihaada taaganahay, soo dhawow, caawinteeda waa diyaar, shabaqa un aan kaa helo, adiga un ha igu istariiloobin waaye. Marka kooxda Man City ayaa 3 gool iyo gool kule kooxda kubadda cagta Wolves. Horyaalkan wuu ahaaday. Man City hadda waxay u baahan tahay hadday kulankan badiyaan, labada kulan hartay hal barbaro iyo hal gool bes. Liverpool bye bye waa markaas. Haddii aa muuqaalka heshan waa laagara kanalka subscribe noo saar.